Marka ma aha laasum in indhahayaga ay la mid yihiin indhaha quraanyada. Quraanyadu waxay leedahay indho ku habboon, annaguna waxaanu leenahay indha nagu habboon. Maroodigu wuxuu leeyahay gacan, innaguna waxaynu leenahay gacan, laakiinse gacanta maroodiga la mid ma aha gacanteenna. Waxay uun wadaagaan magaca oo keliya, laakiinse isku mid ma aha. Allahna wuxuu leeyahay tusaalaha sare oo sifaadka qurxoon iyo tilmaamihiisa sare ma jiraan wax la mida iyo cid shabahda. Waase inaan la diidin ee la qiraa sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay. Sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahayna waa laba nooc. Kow, sifaad la xiriira naf ahaantiisa iyo daatada Ilaahay, waana sifaadka aan marnaba ka zuulin Ilaahay, sida cilmiga iyo aqoonta, nolosha, awoodda iyo maqalka iyo aragga iyo wax la mid ah. Labo, sifaadka iyo tilmaamaha la xiriira camalka iyo waxqabadka Ilaahay, waana sifaad la xiriira doonista Ilaahay iyo awooddiisa, sida soo degiddiisa habeenka daloolkiisa dambe iyo kor ahaanshaha carshigiisa, carada iyo raaligelin ahaan, raalli ahaantiisa, jeclaanta iyo necbaantiisa iyo wax la mid ah. Waxaa isweydiin aan u gelaynaa haddeer, maxaa caddaynaya jiritaanka Ilaahay? Waxaa caddaynaya jiritaanka Ilaahay caqliga iyo abuurista wanaagsan. Fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Suuradda Arruum aayadda saddexaad. Waa dhalanka diinta uu Ilaahay ku abuuray dadka inuu Ilaahay jiro oo joogo, ee ha doorinina diinta Ilaahay sida uu kugu amray baana ah diinta quman, in keligii la wixido oo la caabudo oo la rumeeyo inuu yahay Ilaaha xaqa ah, laakiinse dadka badankiisu ma yaqaanaan. Wuxuu yidhi gacalka Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhasha waxay ku dhashaan islaamnimo, waxaase bedela reerka uu ka dhashay iyo degmadiisa uu ka dhigay yahuudi ama nasraani ama mushrik Ilaahay u sharig yeela. Wuxuuna Ilaahay ku beeray nafta aadanaha wacadkii uu ka qaaday nafaha. Wuxuu yidhi Alla weyne jala wacalaa: oo waxa uu Rabbigaa ka soo saaray ilmo aadan dhabaradooda duriyadooda, oo uu uga markhaati uga dhigay nafahooda. Wuxuu weydiiyey: miyaanu anigu ahayn Rabbigiin? Waxay yidhaahdeen: haaho, haayo, markhaati baan ka nahay. Taasina waa si aydan u oran maalinta qiyaame waxaan anagu ahayn kuwa taasi mooganaa, ama aydan u oran waxaa kuu sharig yeelay waa aabbayaashayadii hore, oo waxaanu anagu ahayn duriyad timid iyaga ka dambow. Ma waxaad nagu rogaysaa wixii ay faleen baadil beerayaashii na dhexal siiyey gaalnimada? Sidaas baan ugu faahfaahinaa buu Allah leeyahay aayadaha, bal inay u soo laabtaan xaqa. Suuradda Alacraaf aayadda 172aad. Farshaxa wanaagsan ee uunka wuxuu caddeyn u yahay weynaashaha kan sameeyey Allah jala jalaaluh. Waxaana ku soo arooray kitaabka Ilaahay baaq inaynu u kuur galno oo eegno oo ka fakirna cajaa'ibta uunka Ilaahay. Wuxuu yidhi Allah kor ahay: dhulkana waxaa ugu jira caddaymo kuwa leh yaqiin, sidoo kale nafahiinna waxaa jira caddaymo ee ma waydan arkayn, oo cirkuu jiraa risiqiinna iyo waxa la idin yaboohay. Ee waxaan ku dhaartay Rabbiga cirka iyo dhulka ah, waa xaq waxa la idin yaboohay, sida aydan uga shaki qabin hadalka aad tiraahdiin. Suuradda Adaariyaad aayadaha 21, 22, 23. Wuxuu kaloo Allah yidhi: xaqiiq abuurista samooyinka iyo arlada iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta waxaa ugu jira aayado waxgaradka kuwa xusa Allah joog iyo fadhi iyo jiifba, oo uga fakera si qoto dheer abuurista samooyinka iyo arlada, iyagoo leh: Rabbigayow, uma aadan abuurin kuwan baatil, adigaa hufane, naga badbaadi cadaabta naarta. Suuradda Ali Cimraan aayadda 190aad. Wuxuu kaloo yidhi Allah kor ahaye: oo waa isaga kan ka soo dejiyey cirka biyo, biyahaasoo aan ku soo saarnay dhir nooc kasta leh, kuwaasoo aan iyagana ka soo saarno laamo cagaar ah, kaasoo aan ka soo saarno miro karooran, waxaana.